Haddaan Soomaali nahay, jagadii aan ku fiicnayn bay ahayd marka horebo. Difaacaan ku fiicannahay, waxaan ku fiicannahay inaan cadow la dagaalno. Maxaa yeele, waddankan markuu afgembiga ka dhacay 82, ciidamo badan baa jireen. Maxamuud Maxamed Barrow, Allah barakeeye, ninka saddexaad buu ahaa ciidanka. Laba nin baa ka sarraysay, laba nin baa ka horreeyeen, asaga ninka saddexaad buu ahaa. Ninkii waddanka dhidibada u aasay ee Ilaahay uu ku guuleeyey afgembigii inuu ka hor tagana ninkaasuu ahaa. Madaxweynaha marka asagoo aragti dheer wuxuu aqoonsaday Soomaalida iyo Kalenjiinka waa isku dadkoo markii asalkooda loo kaco, dadkaa oo ku fiican nabaddana ku fiican, dagaalkana ku fiican. Intaana meeshaa sii gelin, waxaan rabaa qayb yar, idinkoo raalliya, Aadan Barre intaan ka aqaana inaan sheego. Aadan Barre markii uu electionkii u horreeyey uu bilaabay, dadkii agentiga u ahaa qaybta.